Maantuu haddana badbaadiyo Qoorqoor waa dul istaagaya. Wax kaan caddayn lahaynna waa iga reeban yihiin. Qaraxa ka dhacay Buulo Bardana waa ka tacsiyin doonaa, isagana xog baa idinka siin doonaa. Aan ku hormaro shaksigaan, aan ku hormarayaa halkaan suudka tolmadaa qaba ee eelaboorka Addis Ababa leyfka kaga jira. Wuu hadlay: qabiil baa ay soo takooray, qabiil baa ay cusriyeeyey jaaliyaddii Soomaaliya Zambia, qabiil baa ku shaqaysta. Haddii aan kuri qabiilka soo tarxiilay, mar wuxuu leeyahay dowlad baa ay tarxiishay, qabiil baa dowladda ku daabnaa. Waxaas ka sheekeynaya qabiilka uu sheegayana waxaa maynaya dee cid kale maahe, waa reerkii Almajeerteeniya aniga aan ka dhashay. Xogta ninkaan idin siinaya, ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Axmed Yare Guutaanaa la yidhaahdaa. Waa wiil Habar Gidira oo cayra wey. Ninkaasi ganacsada ma ahayn, mukhallas buu ahaa, dadka soo tahriibiya Zambiya fiisaa ku keena, kabacdina usii gudbiya halkaa iyo Suudaan oo tahriibiye ah buu ahaa. Kiiska lagu qabtayna kiis masaafuris oo bahalkiiu ahaa oo uu dad haddii ku tarxiili dad ku keenayay oo mukhallasnimo ah ayay dowladdu ku qabatay. Mudduu maxkamad saarnaa, sidaasaa sharci ugu dhacday, kabacdina sidaasaa loo soo tarxiilay ninkaas. Waa sida xaqiiqda ah. Waxa uu yidhi ganacsadaan ahaa, beentii weeye. Nin Cumar Maxamuud oo Jam waxaa la yidhaahdo reer Xirsiya uu beerta u waraabin jiray. Reer Saami oo dhan weydiiyey, beertu waraabin jiray ayuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay ganacsadana. Su-aal kale aan weydiinayaa Soomaaliya, inta bilahan tiro ka shan Habar Gidira waa la tarxiilay. Weli miyaad aragteen qof Abgaalah oo laga tarxiilayo meesha la yidhaahdo ka cabanaya Zambiya ma jeerteen laga tarxiilay? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay qof Murursadaha oo leh waxaa laga tarxiilay Zambiya? Miyaad aragtay Gaal Jecel la Zambiya laga tarxiilay? Miyaad aragtay Xawaadle la Zambiya laga tarxiilay? Kambaniyaasha markii la yidhahdo, markii Daarood laga soo tago, koonfurta la yidhaahdo, kambaniyaasha ugu badan nimankaas askari, Abgaal, Murursade, Xawaadle, haddii Alla ku rooyahay Gaal Jecel, intaba kambaniyaal bay ku leeyihin. Si sharaf leh u shaqaystaan, ummadooday ka mid yihiin. Magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan, magaca Soomaaliyeedna waa dhowraan. Laakiin ma isweydiisay Habar Gidir maxaa ku gooniye? Habar Gidir maxaa ku gooniye? Bal annaga Habar Gidir hadda anaga Cayr maxaa naga dhexeeya? Waxa ay soo tarciyeen ma Jeerteen. Bal Majeerteen iyo Cayr maxaa dhex mari kara? Maxaa ka dhexeeya? Waadad walaalahayo Soomaaliya, maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Jaaliyadama soo tarxiilina. Horta ninka xogtiisa idin siiyey, ninkaa magaciisa waa idin siiyey, waana Cayr. Horaantii sanadkan dad ayay waxay soo gasheen mukhalasnimo kusoo gasheen. Asaga iyo mid ayaa hore la tarxiili jiray. Midba maxkamad baa intaa u socotay, kabacdina maxkamad baa lagu helay. Intaa waxaa sii dheer, wuxuu damcay markii maxkamadda lagu furay in jaaliyaddu difaacdo oo tidhaahdo ninkaan mukhalas mukhalas maaha oo ay u hogatuto. Jaaliyaddu waa diiday. Waxay dhaheen qof tuug ah oo mukhalas ah oo sharci darra dad kusoo geliyey annagu ma difaaci karno. Kadib orod isku xabshay Habar Gidirtii meesha deganayd, dhinac jiidjiidka iyo goomeystayaasha iyo tubaakada gadi jidhay buu u yeertay. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa jaaliyad baan samaysanaynaa la yidhaahdo Jaaliyatul Soomaal la yidhaahdo, sida midaani ugu awoodda badan yihin Majeerteen baan ka hoos baxayna. Hawiyahoo dhan buu u yeeray. Marka hore Hawiya waxay dhaheen annagu jaaliyadaana ka midna, Abgaal baa ka mid a, Murursada ka mid a, jaaliyada Soomaaliyeed ayadaana xubna kana, waana jaaliyad la aqoonsan yahay. Maya jaali markuu Hawiyihii kala kaxaysan waayo dheh war naga tagto iyo tuku dhalay, orod buu isku xaashay, Habar Gidirtii baa aruuriyey, jaaliyatul Habar Gidir yaa samaysanayna. Waa laga war helay, warqadiina waa laga qaaday, wixiina waa laga gubay. Mar dambe yaadan ka maqal baa waxaa meeshaan hal jaaliyad bay leedahay, wayna lahaan doontaa forma f. Taas waa mid. Intaa markii la yiri oo cagta laga saaray, kabacdi waxaa dhacday maxkamadiisi baa soo dhammaatay in waddanka laga saaraana baalkeeyey. Dowladda Zambia ayaa tarxiilaysay, warqadda jadhay oo xataa u jartay, warqad u goysay, u didhay safaaradda. Safaaraddu waxay damacday inay ku hagoogato, mudday meermeerinaysay. Kadibna dowladda Zambia baasaboorkiisi bay heshay oo lagu tarxiilo. Su-aalaas weydiin: war maxaa loo tarxiili waaye Abgaal? War maxaa Murusade loo tarxiili waaye? War maxaa loo tarxiili waayey nimanka la yidhaahdo Cayr yaan oran, nimanka la yidhaahdo Xawaadle? War maxaa loo tarxiili waayey nimanka la yidhaahdo Gaaljecel? War Habargidir maxaa idinku gooniye? Tuuganimaa idinku gooniye, wasaknimaa idinku gooniye. Habargidir oo dhac afrigaadeen mayo inta ka joogta meesha maalinka waa aragtay waxa lasii wado. Maxay tahay annaga su-aal, annaga ma jeerteen su-aal baan Soomaaliya. Maxay tahay colaadda Habargidir Cayr nagala dhexaysa oo nagala dhexayn weyday Abgaal? Maxay tahay colaadda Cayr iyo Habargidir nagala dhexaysa ama Habargidirta kale nagala dhexaysa ee aan nagala dhexayn Murursade? Maxaan ku kala jecel lahaa anagu? Ninkaasi wasaq wasaq dhalay buu ahaa, tuug ah. Haddana wuxuu joogaa Addis Ababa airport buu ka qaylinayaa. Midka migrationka haysta Cayr baa wuxuu ku yidhi: "Anaa ku celinaye, meeshaada joog. Haddaad celisid Cayrow, kulliga isku imaado. Haddaad celisaan kaa biilaan iga xiira." Naag buu ka soo baxay, naag. Anoo Ayuuba baa ka jawaabaya, anoo Ayuuba, naag buu ka soo baxay. Haddaad Zambia kusoo celisaan, Zambia uma baahna tuug, uma baahna magac dil Soomaaliyeed, uma baahna musuq maasuq, uma baahna haddii ala koro, uma baahna dhinac lagu galo, uma baahna kabatolo, uma baahna haddii ala ku rooyahay, uma baahna med Zambia. Dad Soomaaliya oo magaca Soomaalisa oo riija u baahanta waana joogaa qabiil kasta ayagoo leh. Mana ka yeelayno magaca ayaga, midabka yaga leh oo magaca yaga leh oo tuuganimo iyo dhinactijiid iyo shaqo xumo iyo haddii ala kabatole iyo xama hog ka shaqaynaya. Waxaan ka yeelayna magaca Soomaaliga iyo magaca qabiilka yagay dilaysa, sababta waa isku egnahay moogta, ciidnama kala garanayso. Waa Soomaali, waa Soomaali baa laleeyahay moogta. Marka Soomaaliya Zambia waa rich, waxaan rich nimo ku dhaqmayna waa ka baxayaan meesha. Haddaan idiin sheegaya anaa haddaan idin luuqadaana waa tii aad fahmi jidheen, tii caadiga ahayd oo xogta ahaydna waa idin siiyey. Halkaas ninkaa kusoo xiraya hadalkiisa. Qodob kale aan dul istaagayo maanta waxaa qaraxyo, laba qarax lagu fashiliyey ciidanka Galmudug ay ku fashiliyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, caadigu dharka u dhigtay. Marka labadaa qarax waxaa loola socday oo lagu talagalay inay ku dhintaan, lagu dilo madaxweyne Cabdi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horeyna oga badbaaday mid hore. Kii hore oo ka badbaaday waxa uu joogay jiidda. Waxa uu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay in assassination ku dhex jiray, argagixisaduna ay kusoo gabadeen dad asaga amniga kala shaqaynayay ama hay-adda NISA ka mid ah ama haddii alla ku roo yahay dowladda ka mid ah inay hagayeen. Hadalkii maalintaa uu yidhi waxaa isla markiiba ka jawaabay xildhibaan Axmed Ilyaas Axmed oo ah xildhibaanka bedelay Mahad Salaad kursigii uu ka tegay markuu nabadsugu noqday. Ninka lagu bedelay adeerkiisa ayuu qoraal usoo dhiibay oo yidhi: "Waxaad tidhaahdaa Axmed Cabdi Kaariye wuu khalkhalay oo haddii alla ku rooya maskixiyan qaraxii baa ku dhimay, waa beentiis wuxuu sheegayo." Ma isla markiiba hadda ogow, Axmed Cabdi Kaariye ma sheegin Mahad Salaada ay qarxiyey ma oran, laakiin wuxuu sheegay qaraxan gacmo kale inay hagayeen buu sheegay. Kabacdina ninkaasaa soo booday oo Mahad walaalkii ah oo kursiga ku fadhiya oo xildhibaankiisa oo yidhi haddii alla ku roon yahay Axmed Cabdikaariye waa waay. Taasina maxay ku caddaynaysaa? Inay farta iyo meesha bugta is og. Maanta mar labaad ayay ciidamada Galmudug, kuwii dowladda federaalka iyo kuwii macawisleyda ahaa iyo kuwii jiidaha hore ee haddii alla ku Al-Shabaab ula dagaalaya Galmudug, intuu qaraxaasi soo wada dhaafay oo lasoo dhaafiyey ayaa madaxtooyada Galmudugi fashilis oo labadii gaariba qarxiyeen, rag isku dhigay. Weli waa la isdaba taagan yahay. Xaalku maanta wuxuu marayaa war Maxa Salaado waa wax iga har iyo kaa hari mayo. Horey waxaa ogeyd Farxaan Qaroole meesha lagu dilay, waxaad ogeyd ninkii la odhan jiray Shaah Macabe, waxaad ogeyd Qoosho Dagaari oo uu Fahad Yaasin afkiisa faylkiisa uu hayo oo yidhi Mahad Salaad baa dilay. Intaas oo saraakiila haatan ilaa hadda waxaa laga herlayo baxsan la waa Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Qoorqoorna haddee Saleebaankuma sida marka la yihahdo Habargidir la yihahdo, reerka la yihahdo Saleebaanku waa reerka ugu siyaasadda badan. Nin meel dagaal laga heli kara maaha. Axmed hadduu shalay furinta hore joogay oo laha warkaalaya wada duuline dowladda federaalka oo aan Al-Shabaab ku wada duuline, markay u caddaatay in asagii la cunayo oo kursigiisa loo socdo ayuu Dhuusamareeb difaac ka xirtay.
Wuxuu taagan yahay wariga dabaharoy magaalada dhexdeedii. Dhuusamareeb buu fadhiya, Dhuusamareeb buu fadhiya. Asna waa ka daba hadlayay difaaci la iskaga soo bax. Dhuusamareeb baa hadda Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo iscayrsanaya Dhuusamareeb bay iska soo galeen. Qaraxa nigta lagu hayo shacab loo aabayeeli mayo. Ninka la yidhaha Mahad Salaad baa cayrsanaya. War Mahad iga dabahar buu haya, war jiidii kaaga imi, war iga dabahar nag. Mahad wuxuu taagan yahay meeshii Qooja maray, meeshii Sheekh Macba maray, meeshii haddii aan ku ruucu maray, ninkii la odhan jiray Farxaan Qaroo la maray, bartii baa maraysaa uu taagan yahay. Su-aal baa la isweydiiya: war madaxweynuhu isagoo og shaksigan inuu Al-Shabaab yahay, shaksigan nabad sugidda u haya inuu Al-Shabaab yahay isagoo og, maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay anadii sheegay waa simple, inuusan iska cayrin karin. Wax ku kalifaya madaxweynuhu ninkan waa soo wada qaraabteen. Raggu markay soo wada qaraabtaan, jid soo wada maraan, soo wada rafaadaan, sir badan bay iska hayaan, wax badan bay iska ogyihiin. Nin kastaa ninka kale calooshiisa gacanta kula jira. Xasan uma sahlana marka inuu Mahad Salaad cayriyo ama ka hor yimaado, uma sahlana, sababtoo ah Mahad oo mucaarad kugu noqday waa madaxweynaha shaatigiisii oo mucaarad ku noqday. Shaatigiisi ma wax ka qarsoon baa jira? Maya. Taasaan u saamaxayn madaxweynaha. Marka niman isdhex galay, soo wada qaraabtay, waxay burburin kara soo burburiyey, mishimo badan kasoo wada qayb qaatay, Ikraan Tahliil iyo hooyadeed iyo Aaminadii xildhibaanada ahayd iyo wax badan rag soo burbursaday, rag wax badan soo burbursaday, inay maanta isfarafareeyaan ayagu way ku adagta. Taasaa kalifaysa inay ishuwanaadaan. Ninkii la odhan jiray Mahad Salaadna waxaa u saamaxaysa inta Xasan joogo inuu cidduu rabo dili karo, cidduu rabo socon karo, shaqaalana u yahay nimanka la yahay argagixisadii Soomaaliya IS, inuu shaqaale u yahay. Taas baa ku cadaynaysa. Ciidankii hadda dhammaan dagaaladii IS lagula jiray waa fashilmeen. Ciidamadii Farmaajo dhisay ee Gorgor lahaa, ee Haramcad lahaa, ee 5000 Eritrea lahaa, ee haddii ala kuroya kumaandooyinka ahaa, maanta waxba kama noola. AMISOM maanta jilbaha la haystaa. Farmaajo kii lahaa wey AMISOM iga bax. Maanta kuwaana AMISOM bay jilbaha haystaan. Ciidan ma haysano. Macawiisleydii la cunyey xaggay ka dhacday? Qaraxyadii baa Dhuusamareeb maray oo yaa wada? Mahad Salaad baa wada. Ciidamada ayaa laayay? Mahad Salaad baa laayay. Ayar ayar baana dalkan loo qabsanaya. Mahad Salaad baana gacanta wuxuu rabaa in u geliyo nimanka uu shaqaalaha u yahay ee IS. Xaqiiqadu waa taa. Dhawaana waad maqli doontaan IS oo lagu yidhaahdo goboladii Soomaaliya oo dhan qabsata. Dib bay usoo rogaa IS lagu yidhahdo. Maxaa kalifaya? Ciidankii ugu tirada badnaana waa laayeen, hubkii ugu badnaana gacantooda u galay. Maanta maalinay ka awood iyo bahalka nool yihiin ma jirto. Intii IS jirtay maanta maalinay ka murqawaawen yihiin ma jirto. Sababtoo waa aragteen waxay sawirro soo bandhigayeen, waxa hub gacantooda galay, waxay ciidan dileen, waa aragteen. Taas ma waxaan qarsan kara. Nafta khiyaali kuma maaweelin kara mogta. Nacayb kasta oo qaban nimankan nafta khiyaali kuma maaweelin karo. Haddana raalli buu oga yahay oo ayaga baa nisa fadhiya. Ciidan kayn baa inta la dhex fadhiisaa lee garab isku soo duub. Hadda xaalka aan hadda qodobkaas ala taaraxay, ninkii la oran jiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Salaad baa wuxuu marayaa meesha ugu xumaa. Warigaha kaa harima, warigaha kaa harima. Hadda ogow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamed iyo Mahad Salaadba abaalka ugu weyn ninka kula weyn waa ninkii xildhibaanada oo doortay maanta ee Hawiye ee Galmudug ka soo baxay, ninka soo saaray wey, ninka xubinimada siiyey wey, isagoo u diidi kara oo sida Deni iyo ay yeeleen iyo Axmed Madoobe yeeleen iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen ay yeeleen, isagoo yeeli kara, ninkii Mahad Salaad xubinta soo siiyey wey. Isaga maanta xubintii baa lagu dilaya, xubintii baa lagu dilaya. Qodobkaas dhigayaa. Waxaan ka tacsiyanaya ayaga, tacsi tiiraanyada u dirayaa qaraxii Dhuusamareeb ka dhacay waa tacsiyanayaa dhalinyaradii wax ku waxyeelo ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay halgamayaal baa tihiin, halkiinaa ka haya isdifaaca. Buulo Barde qarax baa ka dhacay aada u weyn, dad shacaba wax ku baabi'een, iyadana waa ka tacsiyanaya. Waxaan leeyahay Xawaadle waa qaraxii labaad ee bishaan. Waa ogeedeen Beledweyne wax ka dhacay, waad ogeed. Maantana Buulo Barde 30 iyo dhimashadu maraysaa shacabaa lagu leeyahay. Maxaa kalifaya? Xasan iyo Mahad Salaad kuu yimaada ah qarax iyo adigu waad is arkaysaa. Intay kuu jiraan baa qaraxu kuu jira. Xaqiiqadu waa taa. Inta Xasan iyo Mahad Salaad kuu jiraan ayaa qaraxu ku jira. Beledweyne nimanka la Xawaadle waa la dagaaleen Al-Shabaab say rabaan, waa isdifaaceen Al-Shabaab, kabahay ka jareen. Haddana Nabad iyo laandheeranimay 6 bilood, 7 bilood ka dambeysay difaacdoo xirteen, 8 bilood gaar bay difaacdoo xirteen inta Al-Shabaab dhulkooda ka saareen. Miyaa aragta Al-Shabaab xawaada la qarxinaya? Maya. Laakiin hadda yaa soo galay? Xasanoo abtiyow leh dowladda ila shaqeeya. Baabuurtii qaraxyada, baabuurta dowladda qaraxyadu saaran yihin, baabuurka dowladda ayaa qaraxu saaran yihin. Asagoo ku baryaya, ku imaanaya, kula qayilaya, asagoo idinkoo wada qayilaya waa kacaysaa. Xaqiiqada waa taa. Marka Mahad iyo ninkii laba oo kala qaba iyo is ama Mahad Karate iyo Mahad Salaad, ninka laba oo kala qabow, adiga aqoonta aad baa idin salaamayaa.